Xogo iyo siro qarsoodi ah oo aan ka helnay shirkii Midowga Afrika ee dhowaan ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa muujiyey sida Soomaaliya loogu bahdilay iyo jawaabta madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey. Hadallo kala duwan oo ay jeediyeen madaxda dalalka Kenya iyo Uganda oo ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya waxay muujisay sida Midowga Afrika ay macaashka iyo ka ganacsiga amniga Soomaaliya u doonayaan. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo dalkiisa marti loo ahaa ayaa ciidamada Soomaaliya ku tilmaamay kuwo aan lahayn awood amniga ku sugaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in aan lagu halay karin ciidamada Soomaaliya amniga madaxtooyada dalka. Taas waxay muujisay sida loo bahdilay qarannimada iyo sumcadda ciidamada dalkeena. Weli isagoo sii hadlayay, Yoweri Museveni waxa uu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud: "Orod tag oo dadkaagii oo taageersan la imow oo dowlad goboleedyada la heshiiya, haddii kale anigaa qabanaya shir la isugu keenayo Soomaalida oo road map cusub lagu sameynayo." Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya oo dalkiisa ku matalayay shirka ayaa sheegay inay Soomaaliya tahay dal burbursan oo dowlad iyo nidaam aan lahayn, islamarkaana adduunkii uu ku daalay taageerada dal aan horusocod ahayn, Soomaalidana looga baahan yahay in ay xal keenaan si loo badbaadiyo. Waxa uu sheegay in wadamada caalamku joojiyeen taageeradii ciidamada Midowga Afrika iyo dib u dhiska Soomaaliya kadib markii Soomaaliya ay ka soo bixi weyday ahdaaftii loo taageerayay oo ahayd in ay horusocod noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabayay bahdilaadda madaxda Afrika ee Soomaaliya u geysteen ayaa si gaar ah ugu jawaabay amniga madaxtooyada oo uu sheegay inuu ku kalsoon yahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee gacanta ku haya. Waxa uu sheegay in ay amnigiisa ku filan yihiin. Madaxweynuhu markii uu dib ugu soo laabtay dalka, waxa uu taliyaha ciidamada ilaalada madaxweynaha si deg deg ah ugu magacaabay wiilkiisa Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo horena amniga guud ee madaxtooyada ugu magacaabay wiil uu adeer u yahay, kaa oo lagu magacaabo Maslax. Soo laabashada kadib sidoo kale waxa uu kulan deg deg ah la galay ninka ugu magacaaban ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxaana diiradda kulankaas lagu saaray isbeddel lagu sameeyo xukuumadda, laamaha amniga iyo cadaadiska kaga imaanaya madaxweyne Xasan Sheekh beesha caalamka.